Itoobiya ayaa sheegayay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen qarax bambo oo ka dhacay gobolka Amxaarada ee waddankaasi. Warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa ku waramaysa in qaraxani uu dhacay kadib markii ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay hubka dhigis ku sameeyaan niman la sheegay inay booliiska Itoobiya soo xidheen, kuwaasi oo loo soo xidhay sababo ammaan dartood. Waxaana ila wareedyo laga helay booliiska waddanka Itoobiya ay sheegeen in qaraxu uu ka dhacay magaalada la idhaa Dasiya maalintii Isniintii, kadib markii budhcadda ay booliisku soo xidheen oo la geeyey saldhig booliis ay diideen inay ku wareejiyaan hubkii ay wateen ciidamada ammaanka. Warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa ku waramaysa in dadka geeriyooday laba ka mid ihi ay ahaayeen ciidamada ammaanka, halka saddex kalena ay ahaayeen maxaabiis, iyadoo booliiskuna ay ku eedeeyeen in raggaasi ay ka dambeeyeen qaraxa dhacay. Isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxo ka soo horjeeda ayaa ka dhacay deegaanada Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Amxaarada, iyadoo mas-uuliyiinta ammaanka gobolkaasina ay sheegeen in howlgalkani uu yahay mid sharci ah, islamarkaana lagu soo qabqabtay in ka badan 6000 oo qof oo ku nool gobolka Amxaarada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.